Insha Allahu tacaala waxaynu gudagelaynaa su-aalo badan baa soo qorteen. Su-aalaha qaar miidiyaha waa ku jiraan oo sheekhu hore uga jawaabay. Su-aalaha qaarna aad bay u soo noqnoqdeen. Su-aalaha badankooduna waa duco. Dad badan baa muraad la sheekha muraad baan leenahay hanoo duceeyo, waalidiintood baa qaar xanuunsanayaan. Insha Allahu tacala marka gadaal buu sheekhu ka ducayn doonaa. Su-aasha ugu horeysa sheekh, gabadhan waxay leedahay: waxaan qurbasiro isku guursanay nin askari ah, taariikhdu markay ahayd 2017-kii. Habeenkii aan ismeherxadnay wuxuu igu yidhi waxaan ahay ninkaaga, aan xaajo gudanno. Anigana waan ka diiday, waxaan ku dhahay aabba iyo hooyo iga doono. Kadibna haya ayuu igu yidhi. Waxaanan jiray wakhtigaas 16 sanno. Muddo 3 bilooda ayaan ku dhahayay aabba iyo hooyo iga doono. Kadib wuu iga dhuuntay. Waxaan la'aa muddo 5 sanno ah. Ma aqaan ehelkiisa, xataa magaciisa oo saddexaad ma aqaan. Anigoo jooga Turkiga ayaan helay nambarkiisa taariikhda 2022-ka. Mar labaad buu haddana iga dhuuntay, waxaanan ku udhi ifur. Kadib lambarkii waa iga dansaday. Aniga hadda waxaan ahay gabar, waxaanan rabaa inaan guursado nin kale ee sheekh ma guursan karaa? Falyatafadal sheekh.
Bismi illah, alxamdu lilah. Mararka qaarkood khalad aad gashay baa khasaaro badan ku bada. Dhib badan oo adduunyada aadamaha ku haystana, Aadam iyo Xawaa geedii cuneen khaladkii ahaa baa janno la ysaga soo saaroo dhulka la ysu keenay. Saa darteed khaladka waxaa loo leeyahay ha la fiirsado, wara khaldamina. Khaladku mararka qaarkood dhibkan oo kaluu leeyahay. Marka koowaad waxaan rabaa inaan idhaahda tani waxay fariin u tahay dhammaan gabdhuhu meel kastoy joogaan inaanay ku fududaanin guurkan qarsoon iyo khudbasirada. Haddii habeenka ay gabadhu intay ogolaato ay uur yeelatay sidaana uga dhunto, maxay samayn lahayd? Kuwo badan bay saa ku dhacday. Markaan idin leeyahay waxaana soo mara kuwo badan oo lagu inkiray ilmihii, kuwa laga dhuuntay sidan oo kale reerkooda xataa ay u raacata aan aqoon. Ilmahay wadata xagee ka keentay, xaraan iyo xalaal, ninkii yuu ahaa ma garanayso, xageen ka doonaa ma taqaan, ilmay wadataa, ilmahan aabbihii lama yaqaan. Mustaqbalkeedii oo dhan, sharafteedii oo dhan, magaceedii oo dhan waa dhumaya. Khaladkaa yaray samaysay baa laga yaabaa ifka intay nooshahay inuusan ka harin. Saas darteed dadka ragga badanaa khudbasirada rabaaye in badan oo ka mida mas-uuliyad inay qaadaan bay ka cararayaan. Marka wuxuuna inuu xaajo guto, xilna uusan qaadin buu rabaa. Marka uu diidan yahay reerkii inuu la xiriirana, dee haddii uu xiriiro isaga waa la garanayaa, reerkoodii waa la garanayaa, raad la qaaduu leeyahay. Hadhow hadduu dhuunto iyo xuquuq hadduu la cararana meel looga daba taguu leeyahay. Marka wuxuu rabaa inuu raadkiisu qarsoonaado, meel loo raacana aanay jirin. Dhacdadani xanuunka badani aad bay u badan tahay, boqolaal gabdha ay haysataa, laakiin markii hore si fidud bidaare sibiq bay kugu gashaa ku gashay. Marka waa fariin qodobka koowaadee, gabdhuhu dantiinna ma aha nin tuuga doonaya. Qodbasira waa tuuga doon. Nin tuuga rabaaye berri kuma daryeelayo, meel xun buu kaaga tegi. Wuxuu xatooyada u rabaaye in xogtiisa la ogaadoo la raad qaada ma rabo. Saa darteed qof aan la idinla ogayn oo hadhow wixii markhaati aan lahayn oo wixii haddii uu idinku xumeeyo oo idinku inkiro aan raad loo raacay iyo si loo caddayn kara lahayn, ka fiirsada. Qodobka koowaad. Qodobka labaad.
Markay sidan oo kale idin qabsato, ama khudbasira ha ahaato ama yaanay ahaanoo ninkii dhuumaal iyo warwareeg iyo muluq iyo dhaqasho la'aan aad kala kulantaan, dariiqa koowaadee idiin furan waa fasaq iyo maxkamad inaad aadaan. Markaad aadaan baan rabaa tala inaan ka bixiyo. Ujeeddada meelo idinka dhow baa jira. Ninkii waan waayey waa waddo dheer. Ninkii waa la waayey ha la soo caddeeyo wey. Nolol iyo geeri wakhti ha la siiyo. Ninkii waa la waayey haddaad maxkamadda geyso, waxaa la dhihi 4 sanaa la sugi. Sabaq haddii la waayo, markaasaa inuu dhintay la xukumi. Markaa la xukumaad ciddo 4 bilood iyo 10 habeena geli. Waa 4 sano iyo 4 bilood iyo 10 habeen, adoo laga yaabo shantaa iyo ama 7 sano ama 6 sano hore inay kaa soo luntay. Markay saas oo kala noqoto eed fasaqa doonataan, lama mara dariiqa ninkii waan la ahay. Dariiq ka dhow baa jira. Ninka saas oo kaleeta een kaa warqabin, ninkii masruuf iyo marasho kuma haysta wey. Gabadhu 3 maalmood hadday weydo iyo habeenadoodii, fasaqa xaq bay u leedahay in warqadeedii lagu taago oo la yidhaahda bil ama hal caada tirso. Short way waa kan, shortcutku waa kan. Ninkii waad weyday, waxba kuma haysatid, dhaqan kuma haysatid, dhaqaalo kuma haysatid. Masalada dhaqaalaha iyo noloshaada ah geysta maxkamadaha. Taasaa dariiqeedu gaaban yahay. Keliya waxaa laga yaabaa in lagu yidhaahdo awey dadkiisi, yaac maxaa caddaynaya? Markhaati keenso inaadan ninkaa waxba ku haysanin xuquuqdii masaariiftii iyo dhaqaalaheed ku lahayd. Markaad markhaatiga keensata ninka haddaadan hayninba, markaaba fasaq baad xaq u leedahay. Yaa sahlan inaad dariiqaa marto, ilaa adigu inaad xor noqoto madax bannaanaataa raadinaysay, inaad kaa marto iyo 4 sano kadibna 4 bilood iyo 10 habeen sug lagu dhaho, yaa gaaban oo dheer, yaase dheer? Saa darteed gabdhaha ku dhiban ragga la waayey, wax xuquuqana aynan ku haysanin, inay madax bannaanaadaanna doonaya ee daacadda ka tahay, dariiqa nafaqaadkoodii iyo biilkoodii inay waayaan dacwadda ha ku tagaan si ay durba madaxooda bannaan iyo xornimadooda u helaan. Dariiqan dheere ninkii baa la waayey oo telefoon lagama haye waan waayeydaa iska daaya. Tanoo qodobka labaadee tala ahaan su-aashan inaan idinka dhaha aan rabo, iyagoo iska daacaday dariiq dheer qaadayaan, iyagoo meel dhow oo kale ay xalkii u yaallo. Saddexaad, dariiqa arrintan oo kale masale culimmadu ay isku hayaan oo hayaabina. Haddaad labada sheekha isku xiga midna idin dhaho fasakh baad u baahan tahay si aad u guursato, midna uu idin yidhaahdo wax fasakha uma baahnid, guur aan weli lahayn markii horeba khudba siraa ma jirin, sax ma ansixin, waa la isku raacsan yahay culimmada jamaahiirteedu. Reerna kuma sii ahaan kartaan, laakiin maxkamad xukunkeeda iyo fasakh ma u baahan tahay mise uma baahnid, masale muran ku jira weeye. Markay reer iyo dhaqan iyo gogol noqotana in la shaki baxaa fiican oon mugdi iman. Berri waxaa dhici karta intuu meel ka soo hadlo, weli reerkayga waan qabaa inuu ku soo yidhaahdo, adoo reer iyo ilmo kale leh, oo tash iyo qoyskaagii iyo madax xanuun iyo ilmahaagii dambe kugu furmo. Maxaa ugu sahlan marka la sameeyaa? Way dhici kartaa hadday culummadu Soomaalidii waa Shaaficiya la yidhaahdaa ee qolyaha iyagan Shaaficiyadu furiin iyo fasakh midna uma baahnaan dhahnaa, ninkay rabtay guursan kartaa. Sax waa culimmadaasaa qaba, laakiin waxaan goobjoog ka ahaa dhib badan oo ka daba yimid. Nin qaylayoo yimid oo taagan wuu isqarinayey, wuuna dhuumanayey. Markuu maqlay reer bay yeelatay, ku qabsa ku qadimaysid ma taqaanaan.
Buu qayle iyo waxoogay shaqashaqasho bilaabaye. Haddii uu raboo dan ka leeyahay, intii la raadinayaa la arki lahaa. Laakiin ninkan uu rabaa waxoogay inuu shaqshaqdo, wax ka daadsado. Laakiin maxay abuuri? Ninkii guursaday wuu shakin, iyadii way shakin, stress iyo buuq baa iman. Hadda intuu isgabinayo, markhaati kaxaysta, qaadi taga, fasaq ka qaata, warqadaana ha lumin, iska guurso. Hadduu soo hadlo waa la waayayo, warqaddii fasaqa waatan dheh. Wabillahi towfiiq.
Jasaak Allahu khayr, sheekh. Ilaahay tabaaraka wa tacaala cumriga iyo cilmiga waa kuu barakeeyo. Su-aasha labaad, gabadhan waxay leedahay: Sheekh, waxaan jeclaaday nin Afrikaan ah oo muslin ah. Hooyadiis iyo aabbihiis waa gaalo, laakiin isagu waa muslin. Hooyaday way ii diiday guurkaas. Aniguna, sheekh, ninkaasi guurkiisa kama maarmo. Maxaan sameeya?
Bismi illaah. Masalada guurka iyo waalidka su-aalo soo noqnoqda weeye, waana mushkilad aada u taagan sida su-aashii hore oo kale. Waxana waa mushkilado badan oo aada u soo laalaabta weeye. Waxaana markaa si guud, waana laga yaabaa su-aalaha kale ee soo socdaay hadda waa la ii diidan yahay weeye, waa la igu qasbayaana inay timaado, nin aanan rabin baa la ii wadaa, ama wiilasha ay ka timaada gabadh aanan rabin baa la ila rabaa, oo habaar iyo duco kala dooraanna la leeyahay, ama ninkuu yidhaahda gabadhaan rabay baa la ii diidan yahay. Labada wiilashiiyo gabdhahaba iyo waalidku waxay rabaan markuu isdiido, waalidkuna wax rabo, ilmuhuna wax kala rabaan, ama midkood wax raba ka kalena uusan rabin, waa masaa'il aad u soo noqnoqdo oo bulshada iyo mujtamacu maalin walba mushkiladda noo timaado. Marka mushkilad qof iyo laba maaha. Sidaa darteed intay su'aalaha kale si hadday ku yimaadaan aan uga gudbo, tanna si guud aan uga hadlo. Masaladu laba qaybood weeye. Xukun sharci ah, maxaa waajiba, maxaan waajib ahayn. Mid waalidku xaq buu kuugu leeyahay daacadii waalidka inaad aqbasho. Midna waalidku xaq kuuguma laha. Waalidku diidda xaq buu kuugu leeyahay, laakiin qoorqabad xaq kuguma laha. Qoorqabadka haddii wiilkii gabadh lala doonayo uusan rabin, ama gabadhii lala raba nin ayna rabin, way diidi karaan, caaq waalidna ma aha. Gabdhahana nabig cl markuu ka hadlay wuxuu yidhi: laa tunkaxu lbikru xataa tusta'dan. Gabadh yar lama guurin karo ilaa iyada ogolaanshiya fasax la weydiiyo. Hadday dhacdo in la gacan dhaafo, waa la iska meheriye la yidhaahdana, way dhacday xiktiga nabig alayhi salaam. Gabadh baa nabigu u timi, xadiidka Ibni Cabbaas ee saxiixa ah, waxay tii: Rasuulka Ilaahay oo aabbahay wuxuu ii guuriyey anoo diidan. Wuxuu yihi: khiyaar baad leedahay, ama nikaaxaas fasaqoo lugta ku dhufo ama yeel saad adigu rabtay bay ka godaa taladu. Hadday iyadu waan aqbalay dhahdana waa jiraa, hadday tidhahda waan diidayna ma jiro. Halka waxaad ka garanaysaa waalidku xaquguma laha. Marna nabigu ma fareen gabadh wax caaqul waalidayn oo dembiya macsiya ma fareen. Halka waxaa ka garatay gabadhu inay diiddo qofkan aan kugu qasbaynaa xaq bay u leedahay. Guurkana Ilaahay muxuu ku tilmaamay? Wajacala baynakum mawaddatan warax, naxariis iyo isjacayl. Shimbiro hadday qoorqabad ku cabi weyday, reerkan waa reer fiican, gabadhan waa gabadh fiican, dee aabbuhu iyo hooyadu gabadhan la noolaan maayaan, ninkan isagaa la noolaan. Haddii ninka waa nin fiican, dee iyagu la noolaan maayaan oo guri la geli maayane gabadhanaa la geli. Xabaaliya ninkeedna maxaa la yidhi? Waa loo kala tegay. Labadanaa ismudan, laba aan israbin oon raalli isku ahayn oon niyad isu haynin, asaaska Qur-aanku ma tilmaamin guurka la raba inuu yahay. Laba israba oo isu naxariisanayaa loo baahan yahay. Saas darteed waalidku waajib kuuguma laha Guur aadan rabin inuu kugu qasbo, ama gabadh noqo ama wiil noqo. Haddaad diiddana caaqul waalid ma tihid, waayo waalidku isagaa xaddii xuquuqda lahaa gudbay. Xaquu leeyahay waa soo jeedin iyo tala iyo sidanaa ila fiican, laakiin qasab ku guursa gabadhan ama wiilkan waalidku xaquma laha. Caaqul waalidaynna ma aha. Ubadkuna iyo wiilashiiya gabdhuhuna way diidi karaan, laakiin qaybta negatifeka uu waalidku xaqu leeyahay, gabadha hadday waalidku diidaan ninkan guursashadiisa, waalidkeed hadalkiisa inay maqashaa waajib ku ah. Wiilka hadday waalidku gabadhan u diidaanna, waalidka inuu maqlaa waajibku. Maxaa yeelay gabdhana waa badan yihiin, wiilalna waa badan yihiin. Waalidku hal gabadh buu kuu diiday ama hal wiil buu kuu diiday, inta kale waa badan yihiine raadso. Gabdhuhuna inta kale waa badan yihiine raadso. Magaalada imisaa gabadh iyo wiil joogaan guurdoona? Magaaladana laga yaaba Kambaloo meelaha lagu yaryahay ka mida, imisaa wiil iyo gabadh guurdoona joogaan? Gabadhu imise wiil bay heli, wiilkuse imise gabdhood buu heli? Ciidday ka badan yihiin. Aniga kan unbay igaga dhagan tahay ma dhihi kartid, bidaliil nabiga alayhi salaam wiilkiiyo gabadhaba, aabbihiyo hooyadaba, Cabdillahi bni Cumar iyo aabihii Cumar ibn Khataab, tu aan la guursan baad ka hadlaysaaye mid uu qabay Ibni Cumar uu jeclaa oo una roonayd baa Cumar baa yimid, wuu arkay, wuxuu yidhi: "War Cabdullaahi, kaale, hey, gabadhan fasax." Wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Hay qodqodine, moogtahay waayeel waxaa la yidhi afka kala qaadil ka hagaan tiriya lama dhaho." Wuxuu yidhi: "Waxaad yeeli, afka qoryaha iga gelina, hay qodqodine, haddii intaan warramoon daldalmo haddana furriin ku dambayso, daldalankii muxuu faa'iideeyey? Ceeba un baan sheegay." Waxaa la yidhahaa nin Mursal Saddexle la dhihi jiray, erayo xikmado oo maamahoo saddex saddex buu israacin jiray. Ninkii saddex waa mushkilad, saddex baa umiciina, saddex baa ka macaan, saddex bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi: habeen mugdi ah waa mushkilad, dayax caddaa umiciina, maalin baa ka macaan, qof indhoolayna waxba ugu fillayn buu, habeen maalin midna wax ma arkay isagu. Wuxuu yidhi: abaaruhu waa mushkilad, cawska qallalan baa umiciina, roob iyo dogaad baa ka macaan, niman waxba u taraynin, wax u daaqayaba jirin xoolaha bayna waxba ugu fillayn. Wuxuu yidhi: colaad waa mushkilad, waan waan baa umiciina, nabad baa ka macaan, gacanku dhiglayna waxba ugu fillayn, isagu weligii dhagarqabihii waa taagan yahay. Muse saddexdaa wiilkiisaa gabadh guursaday. Wiilkii baa yidhi: "Aabbo, gabadhii waa iga bas, waan furi." Reerkii buu wuxuu yidhi: "Gabadhii waatan, si sharaf laad nagu siisan, si sharaf la nooga guddooma, noo sheeg," baa la yidhi. Wuxuu yidhi: "War nin weyn baan ahaye, sababtii cilladahay qodqodine iga daaya." Gogol baa loo dhigto, waxaa la yidhi: "Ilaa aad sheegto bal maxay ka rabaan gabadha? Waaba soo celiyeen, waaba furayaane, ceebta gabadha noo sheeg." Wuxuu yidhi: saddex ninkeedaa ku qaba, saddexna gurigeedaa ku qaba, saddexna adhigeeda xoolaheedaa ku qaba. Gabadha ayaa guursan dee sagaalka ceebood lagu sheegee fagaaraha tagtay, berri xaggee bay ka cidgeli? Saddexda gurigeeda ku qaba, wuxuu yidhi, guriga gadaashiisa derbigiisunbay kaadiya saxrada la fadhiisataa. Wax saasoo fara badan buu ku tiriyey. Saa darteed odaygii Cumar wuxuu yidhi: "Hay qodqodin." Jiq way isku dhaceen. Cumar nabigu u tago, wuxuu yidhi: "Ninka Cabdullaahi ah waa i diidan yahay." Nabigu Cabdullaahi buu u yeeree, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi: "Wayna jeclay gabadha, waynii roontaaye, maxaan ku furaa?" Duqusoo kuma dhihin buu yidhi, ha waxba ha qodqodine, atic abaaka buu yidhi, aabbaha warkiisa maqal. Abudardaana nin baa u yimid, wuxuu yidhi: "Hooyaday iyo islaantaydii, hooyaday waxay leedahay ama aniga ama ayada, gurigan wada joogi mayne, islaantan isma fahmaynaad shalay keentae, ama aniga ii xilo oo islaantan fasax, ama iyada rax u xilo, aanu bannaankaasaan iska aadi. War Abudardaa, maxaan sameeyaa?" Wuxuu yidhi: "Anugu hooyadaad amar diidna ku dhihi maayo, Islaantaada furna ku dhihi maayo, laakiin xadiid nabigu yidhi baan kuu sheegi. Wuxuu yidhi hooyadu, nabigu wuxuu yidhi albaabada jannada laga galo kan ugu qaalisanee ugu fiican wey. Wuxuu yidhi aduu albaabka ama ilaasho ama iska tur. Wuu isaga dhaqaaqay. Intaa maxaad ka fahantay? Hooyadaa warkeeda yeel waayo. Saas darteed waa hal qof bay noqotay waalidka iyo halkan qof bay noqotay. Waalidku diidada waa lagu ateeci, ku qasbidda laakiin taaca kuma laha waajiba. Sidaas darteed gabadhani dee wax hal nin ku qasbaya, ama carab ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama caddaan ha noqdo ama Afrikaan ha noqdo, waxba qowmiyadda iyo jinsiyadda iyo wuxuu yahay wax muhimmad weyn lama aha. Muhimmaddu xuquuqda waalidku kugu leeyahay. Haddii uu gabadhan diido ama wiilka ninkan diido, daacuu kugu leeyahay. Gabadhu waalidkeed hadalkiisa ha maqasho. Waalidkeed iyo hooyadeed baa kaga xaq badan inay dariiqa ku aragtay ama wiilku gabadhuu dariiqa kula kulmay, waalidkaa ka xaq badan. Kuwii la wada joogay baaba loo furayaa, kuwaa weliba la guursan oo laysma dhexgelin, bannaanka in la kala joogo wey. Qoysaska saa ku dhismee lagu dhisana labada dhinacba marar badan meel ma gaadhaan. Meel habaar waalid daba socdo hakaala lama dhaho. Wabillahi towfiiq.
Baaraka allahu fiik, sheekh. Su-aasha saddexaad, gabadhan waxay leedahay: salaan kadib sheekh, su-aashayda waxay tahay, waxaan rabaa inaan ku baxo barnaamij ah nin aani qabin inuu yidhaahdo xaaskaagaan ahay oo saa igu kaxeeyo, sidaana aan ku dhoofo. Sheekh, diintu maxay ka qabtaa? Waxay intaasi kusii dartay, iyadoo ay jirto daruuf igu kalifaysa inaan dhoofo.
Alxamdu lilah. Duruuftaa dambe dee anugu ma garanayo, ma qiimayn karo. Xadkii daruuradii sharcigayd ma gaadhaysaa mise ma gaadhayso? Maxay tahay duruuftaasay ku xidhan tahay. Marka duruuftaa ma garan karo. Mar haddaynan wada dhegaysanin ama aynaan garanaynin waxa ay tahay nuxurkeedu, xukunkay qaadanaysa ma garan karno. Laakiin waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddiiba aad ku dhoofayso, waxaan aqiinay waayaha dambe arki jiray munaasabaddii waraaqdihii guurkaa keenaa laysdhahaa, munaasabaddii xafladdii meherku ka dhacay ee arooskuna mararka qaarkood toob cad iyo taaj cad iyadoo qaba soo sawira baa la yidhaahdaa. Haddii baad halkaa isla gaadhaysaan, babad iska guursatid. Faylkaagii, dukumentigaagii meel walba aad gelinayso, hadhow xagga markaad tagto waxa ku qabsan baan kuu sheegi. Ma guursan kartid ilaa isaguu ku soo furo. Isagii hadduu kugu canaado, laba, meeluusan isagu ogayn iyo mas-uuliyaddiisa aan ahayn ma tegi kartid ilaa muddo go'an. Marka u horraysee tagtana waa isagu inuu ku qaabilasaan aqoon jiray oo meel ku dejiyo. Ninkii wuu kuu iman, ku sii qaadi, waxaa laga yaabaa guri inuu ku dejiyo, sibaa isu dhexgeli doontaan. Dhacdooyin badan oo sidaa inta lagu dhoofay la isku fakadayna waan arkay. Waxaa kaaga fiican guurso, xagga markaad tagtana iska fur haddaad rabto. Kollaba ifur baad u baahan doontaa si aadan khalwo xaaraana, isku fakasho xaaraana aadan u dhicin. Inuu ku anfaco, Ilahay sukin barakeeyana waa laga yaabaa. Si aadan been u sheegin ood uga badbaado, dee iskaba guurso. Haddiise noqon weydo ku dhoofitaankani been weeye, xaaraan. Horta ma rumaysaa been? Mararka qaarkood waxaad garanaysaan baad wadaadada weydiisaan. Waxaan la sheegayo ee la qorayo ee la akhriyaya ma runbaa mise waa been? Beentu ma xalaal baa mise xaaraan? Maxaan resultiga gaadhnay, natiijadan gaadhnay maxay tahay? Waa been, beenna waa xaaraan. Gunaanadka fatwadii waa haysaan. Marka waxa aad wadaadka ka weydiinaysaan waan weydiiyey iyo Waddamadan gaaladeed aadaysaanna isaga jooga. Galbeedkan la aadayo intii aadday way eedday, diin bay u eedeen, duunyana waa u eedeen. Generationkii inaga aadayna Ilaahay baa og, laakiin aayahooda islaamnimo xataa in laga rajeeyo waa percentage aad u yar. Intaad ka tagteenna ma dhammaanin, intii waddankii ku hadhayna ma baabi'in, bulaal iyo barwaaqay ka qaadeen, dadkoodiiyo diintoodiina waa haystaan. Intii galbeedka aaday 99.9% khaasiriin wey. Markaan saa idin leeyahay, waan arkay aktharkooda, waan soo maray. Australia waan tegey, New Zealand dadka jooga waa u tegey, inta Yurub joogtana badankood waan soo maray. North America ma booqanin. Dadkaasi dhibka haysta iyo mustaqbal xumada haysata, ubad gacan kuma hayaan, drugs, khaniis, gaal iyo wax qurun ay 99% noqdeen. Maxaad ka dooni marka? Diinkaama jirto, duunyana idinkama jirto. Ogaada, xoolo ma yaallaan meeshan. Waxa biilka lasoo direed aragtaan waa intii weekendiga in lagu tunto loogu talagalay dadka, khamriga iyo dhilooyinka lagu aado iyo clubyada. Intiibay reer iyo qaraabo 100 iyo 200 dolar u soo dirayaan, muqaabilkeedana ubadkoodii iyo mustaqbalkoodii oo dhan bay waayayaan. War meeshan aakhariya adduunba cadaab baa yaallee, isaga jooga. Meel aakhariya adduunba cadaab yaallo, haddana been usii sheeg, haddana been usii sheeg. War isaga jooga meeshan. War dadkiina labalabada boqol baa Canada loo qaadayaa laleeyahay. Kuwii hore maxay kala soo noqdeen? Wakaa ciyaalkoodii iyo Toronto iyo Ontario iyo Ottawa iyo Edmonton iyo ciyaalkoodii dariiqa isku laynayaan ee drugska wada gadayaane, maxay ka faa'iideen? Weekly ciyaalkii Soomaaliyeed Toronto iyo kuwii Maraykanka aaday Minnesota iyo meelaha lamida, weekly imisaa la dilaa ama daroogu dhiganta, imisaase xabsiyada buuxda. War meeshan waa lagu baaba'ay, adduunyo waa lagu baaba'ay, aakharana waa lagu baaba'ay. Intaa waxaa idiin dheer sharaf xumo. Halka markaad joogtaan Soomaaliya, haddaad tihiin Afrikaan baad la joogtaan, dabaqada sare ee mujtamaca tihiinooyinka isla weyn. Halkaa laakiin kuwa dariiqa xaadhaad noqonaysaan. Brofesoorku guryuhu tirtiraa. Mujtamaca dabaqada ugu hoosaysaad noqonaysaan. Markaad noqoto mujtamaca dabaqada ugu hoosaysa.